Qur'aanku waa shifaaun lima fi suduur. Cilal oo idil, cudurro fara badan baa qalbiga insaanka ku dhaca. Cudurrada qalbiga insaanka ku dhaca ayaa ka daran 100,000,000 goor cudurrada badankiisa ku dhaca. Maanta waad aragteen oo cudurrada weliba dhakhaatiirtu ay daaweyn waayeen, sida kansarka iyo waxa iyo sidaan uga naxno, hebla ama hebla, Allah wadanaa caafiya, waxaas cudurkaasaa ku dhacay, waa laga naxaya. Cudurka qalbiga ku dhacaya ee qofka aakhiradiisa seejinaya ayaa ka daran, suma dhowaa bayna alardi wasamaa. Qur'aanku marka waa shifaaun lima fi suduuri, qalbiguu kaa nadiifinayaa, Allah rabbulcaalamiin uu ku baraya sifaadka rabbigaagii ku jeclaa ee adoon jirin ku abuuray ee kuu nicmeeyey ayuu qur'aanku kaaga sheekaynaya, oo Ilaahay baa iskaa baraya oo isaga kaa sheekaynaya oo iskaa jeclaysiinaya isagoo qani kaa oon ku baahnayn. Marka waa shifaaun lima fi suduur, qalbigaagiibaa tacalluq iyo maxabe iyo yani yeelanaya maca Allah rabb alcaalamiin oon cidna kaa xigin. Allahu akbar, akramu alakramiin, rabb alcaalamiin, malik almuluuk. Maanta yaa madaxweynaha arki karaa? Madaxweynaha waddankaa raba inaa arka, yaa ku ogol? Wadda aad u marta male. Boqorradaas Carabaha iyo meelaha aniga aan degannahay ma suurtooda inaan arko, ma ii suurtoobayso. Madaxweyne meesha jooga maba ku riyoonayaba madaxweyne inaan arko. Weyn xaggee loo maraya? Imise xujub iyo mashaakil iyo yaa kaa horreysay aad u aragto. Ka waran malik almuluuk rabbulcaalamiin ood waktigaa doonta la kulmi karto? Ya rabbulcaalamiin oo boqorradaas dadka agtooda wax waaweyn ka wada ah ay makhluuqaadkiisa yihiin oo maamulkiisa u haya, maamulkooda u haya, oo cuntaday cuni lahaayeen iyo cabidoodii iyo caafimaadkoodiiba gacantiisa ay ku jiraan, maqaaliidu samaawaati waalardi kii ay gacantiisa ku jirta. Oo bal waran adigoon meel la u marin, arjina qoranin, goortay dadkii kala seexdeen ee saqdhexe ay tahay, thuluthu leyl alaakhir ay tahay, aad intaad aayar soo kacday, aada isdahirtay ood weysiisatay oo sijaayadaada dhigtay, hadda ficilkan aad samaynayso adiga wuxuu ku leeyahay wax iska caadi ah. Caadi maaha, waxaad la kulmaysaa rabbulcaalamiin, waa kulankii Ilaahay weeye aad la kulmaysay subxaanahu jala jalaaluhu. Oo halkaas sijaayadaadii intaad dhigatay aad qalbigaaga Ilaahay u jeedisay. Ducaa alistiftaax: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Wejiga aad jeedinaysa waa maxay? Waa qalbigaaga wey, itijaahaagii baad xaggaa markaasaad rabbulcaalamiina hortiisa istaagtay, markaasaad Allahu akbar tiri, markaasaad Allahu akbartaasi waxay burburisay oy taxqiirisay oy cagta hoosteeda gelisay wixii Ilaahay ka soo haray oo idil. Maa siwa Allahi asgar weeye, Allahu akbar, maa siwa Allahi asgar. Markaasaa haddana Ilaahay fiiri raxmaddiisa iyo naxariistiisa iyo inuu ku jecel yahay buu wuxuu carabkaaga ku dureeriyey kalaamkiisii weynaa ay buuruhu xamili kari waayeen. Marka faatixadan aad akrinayso adigoo iskala kaa fududahay, laakiin Ilaahay agtiisa suu Ilahay weynaysiin: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waa binuuni alcadama baanu ku siinay, sabcan min almathani, sabcan toddobo, bisiiqati nakira altacdiimiya, toddobo waaweyn oo mathani oo soo noqnoqonayo oo salaad walba Ragcad walba lagu akhrinayo waa suurat alfaatixa, waa sabcu aayaatin, waa toddobada aayadood wey. Xataa caddigeeda laba shee laba si baa loo tiriyaa. Qaar baa bismi illaahi araxmaan araxiim kow ka dhigay, marka siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin hal aaya u tahay, markaa toddoba halkaa ku noqotay. Qaarna bismi illaahi araxmaani araxiim tiradeedii way ka tageen oo ma ayna kow ka dhigin. Fiiri, ha u malaynin kuwa lagu yidhi tirada bismi illaahi araxmaani araxiimi kow bay ka tageen inay bisinka ka tageen maaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim wax ka tegay ma jiro, alkullu mujmicun calaa qiraa'atiha. Ee waxa weeye tiradeeda ma la tirinayaa mise maya? Lianna waa maktuub, saxaabadu qur'aanka Ilaahay soo dejiyey un bay qoreen, fahiya juzu min alqur'aani, shaki kumaba jiro. Ee kow ma laga tirinhayaa mise bismi illahi araxmaan araxiim alxamdu lilahi rabbi baa hal aayad isku ah way wax laga hadlaayo? Marka walaqad aataynaaka sabcan min almathani, wax kale haddaad garan weydo habeenkaasoo dhan intaad istaagto aad suuradda un ku celceliso. Nin baa nin kale wuxuu arkay saxaabi ah oo aan dee midna qur-aan badan xifdisanayno, qul huwa allahu axad bu yuu intuu taagan yahay oo caawo dhan ku celcelinaya. Markaa nebigu uu sheegay wakaannahu yataqaaluhaa, waa yaraysanaya hebel wax ka yani suuradda unbu wax kaleba ma akrinba. Jawaabtii maxay noqotay? Jawaab ummadda ay ku faraxday bay noqotay, jawaab dhaxal wanaagsan noo reebay bay noqotay. Wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay inahaa latacdilu thuluth alqur'aan. Suuradda aad yaraysanayso qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaaba, oo saddex goor haddaad aqrido qur-aankii nin akriyo kalaa baad la mid tahayba. Waa suuraddaa yar ee suurat likhlaas la yidhaha. Marka meesha waxa laga hadlaya waa macaani waa weyn. Markaasaad Ilaahay la kulmaysaa, salaaddii baad tukanaysaa, qur'aanka aad akhriyeyso waxaa lagaaga baahan yahay waa camalkii qalbiga inaad tadabburto, macnihiisa aad fahanto, in adiga lagula hadlayo aad garato, in adiga uu Ilaahay iskaa jeclaysiinayo aad garato, in aayadahan adigu aada naftaada ku dabaqdo. Maxay kuu faa'iideynaysaa inaad aayadda aqrido wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadihi wahuwa algafuuru alraxiim. Wain yamsaska allahu bidurin, allahu akbar, wain yamsaska allahu, kan ku asiibaya ee ku taabsiinaya ee kugu ridaya waa huwa Allah, ma meel kale maaha. Wain yamsaska allahu, in tumsis lama oran oo majhuul lagama dhigin. Allah rabbulcaalamiina haddii uu kugu asiibo weeye oo kuu qadaro musiibo inay kugu dhacdo, dhibaato, bidurin dhibaato dhinacay doontaba ha noqoto, oo dhibkaasi xag Ilaahay buu kaaga yimid ee kugu dhaco, falaa kaashifa lahu, mid faydayaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooye. Meel kale ha aadin, meel kale ha raadin. Ha bilaash ma aha waxaa Ilahay kaaga sheekeynaya dadkii asxaabu lyaqiin cala Allah. Ayuub fiiri cardigiisa iyo bandhiga uu xag alla looga yimi, cudur baa ku dhacay, shaydaankaa igu riday buu yidhi, laakiin waa biidni illahi tacaala. Shaydaanku cidna wax ma yeeli karo ilaa biidni min Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya duru, duri baa igu dhacay, cudur adag iyo ahlkiisoo baaba'ay iyo dhibaato oo idil, wa anta arxamu araaximiin, adiguna arxamu araaximiin baa tahay, cid waxa naxariisatay kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Marka dhibaato markay qur'aanka aad akhrisanayso, ood xifdinayso, aayaddan aad xifdinayso, oy dhibaata ku haleesho, ilan bani aadam baad adduunyadan baad joogtaay, Meel kale ha aadin, hebel iyo hebel ha raadinin. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ku dhow, ku dheg, halkaa ku dhega. Oo waktigaa aad Ilaahay khalwada la gelayso u sheeg, waxaad tidhaa: yaa Rabbi, ana samictuk, anaa ku maqlay adigoo sidaa le, laa kaashifa lahu ilaa hu, aniguna arrintayda adiga un baan ku bandhigayaa, walaysa gayruk, fayaqdi xaajatak, xaajadaada Ilah waa ku gudaya.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.